Aan meeshiisii gaadhin inay labadaas madood bay kala leeyihiin. Somaliland iyo Puntland heshiis ma ahaayeen? Yes, absolutely, weligood heshiis bay ahaayeen, laakiin khasaaraha siyaasadeed ee ku dhacay naanta ka hor horey kuma dhicin. Taasaa waxay keenaysaa inay public ahaan u muujiyaan xanuunka iyo crisis siyaasadeed ka dhacay.
Ma dhaawacay isku waraystay?
Absolutely, dhaawaca la isku waraysta. Haa, afsuuqaaba haddaan usoo celiyo, dhaawaca la isku waraysta. Markaa gabadha caqliga ku xiru kelmadda way hesha. Siyaasadday junior ku yihiin, ma reer baa looga jeedaa, ma deegaan baa looga jeedaa, ma dad baa looga jeedaa, ma maamul baa looga jeedaa? Maya, ee deegaan iyo dadda waa su-aashaas way taabanaysaa. Waxyaabaha habeen dhexdaasa spaceka waxaa laga sameeyey debate noocan oo kale ah. Kadib waa qofka aan odhan karo beesha dhexe ama reerka reer Isaxaaq kolley.
War culjubiyo markaa hadalka qaybsada.
Haa, hay. Intaan dhegeysanaya waa ninka ugu caqliga badnaa.
Anaaba ku xigay, soo gaabi anaa ku xigay.
Haa, intaan Isaaq dhegeysanaya qofkii ugu caqliga badnaa waxaan isiri waa ninkaa. Ninkaas habeen dhaweedood spaceka ka dhacday wuxuu yidhi: "Niman yahow reer Isaxaaqow, haddii 34 sannadood aynu dowlad iyo qaran sheeganaynay oo xitaa waxaynu u soconay aynu gaari kari weynay hal point iyo hal god oo ka mid ah, miyaysan wacnayn xilligii intaan dagaaladu dhicin ka hor bal colka waraf ma lagu dayey in nimankan Harti madaxweyne laga dhigo?" Marka kelmadda aad baan ugu qoslayoo waxaan idhi haddii Dhulbahantaha maalin madaxweynaha loo dhiibi lahaa, hadda Isaaq xagu ku fahmaya intaa. Waxaan u malaynayaa sanad laguma qaadateen qarankan iyo ictiraafkan iyo doorku u waashay inaanu wenday ku keeni lahayn. Ereygaas waa iga kaftanaya, cayliga moodi. Intaa dabadeed siyaasadda waqooyiga dee ragga ugu cadcadaa, ugu afka dheeraa, uguna aqoonta badnaa waa la garanaya deegaankay kasoo jeedeen. Haddaadna beelaynaysaan oo hayb nagu sheegaysaanna Isaaq oo dhani.
Side nooca dee waa ayo.
Walaal mudigal qurxi waa annaga, cid kale maaha. Haddii aadna beelaynaysaanna waxa la yidhaahdo Isaaq oo dhani hal mar buu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqda, laana ra-iisul wasaare waa ka noqona. Markaadna la odhan karaa siyaasadda haddii la isu baalansi gareeyo, anigu daalacdaan wataa. Intaa dabadeedna waa soo celiyey arrinta halkaa isbahaysiga Puntland iyo Somaliland. Anigu waxaan u arkay fashil iyo crisis weyn oo maanta dhaawac weyn oo ku dhacay, damage aad u weyn oo ku dhacay, inay public ahaan u muujiyaan in ilmada ay isku darsadaan, laakiin lama odhan karo wax guul ah. Ee su-aasha ii taagantaa waxay tahay, 3 sano ka hor Somaliland waxay odhan jirtay xitaa Soomaaliya la wada fadhiisan la fadhiisanayno, uma qalanno, waa ka teetal weynaa, waayo Xamar bay u talisaa xaafad ka mid ah dowladda Soomaaliya. Maantana ma la odhan karaa dee dantaa idin run sheegtayoo Puntland baad ag fadhidaan, absolutely Deni baad ag fadhidaan? Soo dhawaada, aan ka baxa.
War aad baan horta idiin salaamayaa.
Kii ragtay codbiyo yar qabsaday.
Inaad su'aalo badan la weydiiyey ka jawaabin.
Codsiga u kaad sahraan afkaa saarin ha hadashee.
Inaad ardame su'aalaha la weydiiyey.
Sugde, maxaa kaasi codsiyo yardaa, maxaa kaasi?
Inaad sugde, nidaam bay leedahay meesha.
Ma sugayna naga tag, ma sugayna naga tag, sug adigu, sug.
Inaad ardaan sugin, hoosta intaan hadlayo hoosta fadhiyaysa inaad ma garat. Aad baan horta idiin salaamayaa.
War inaad gabadha soo celin gal anaga odhanayna.
Inaad ma soo celinay, muud galan adeer darwiishta aduna raac inaad arda duunis bliis inaad dee meesha qolku xeer buu leeyahay, xeerkeeda ha dhaafin. Waanu saarnay maxaa kun su'aalood bana la weydiiyey, shaydaan baana markaa sidaan uga jawaabnay soo wixiiba kala lumaan. Markaa su'aalihiina la weydiiyaa ka jawaabayna. Qofkuna qofku markuu qolka soo gala dee waa nidaamkiisa ilaaliya, xeerkiisa ilaaliya. Ma dadkan ka horreysiya 2000 oo qof
Anaa la hadli lahaa, odhan lahaa muud gal.
Mee mud gal dhaynaayr oo aamu dhaynaayr, bilaa caleyk aan xijine. Heertinimadu dee meeg ma taqaane, meeshan waa loo sameeye meega. Niyo horta su'aalo badan baa dee horta qolyaha Khaatumo State, anigu kolle Khaatumo State baan idhahaayo, kolle ma idhaaho magacan dambe lagu mashquuliyey dee reerka aanu ood wadaagta nahay. Marka horta reer Khaatumo
Magaalaan moote immoo moontee jechuudha.
Wax cusub maaha taas. Eeg, kuwiina siyaasadda ku cusub ayaa waxay u arkayaan Puntland iyo Somaliland maanta 34 sano ka bacdi Heshiiskan ay wada galeene xagga amniga iyo xagga foostada la riixaya maxay tahay? Waxa weeye nin baa la doonayaa in system dhan baa la rabaa in la aaso, waana aasim. Sabab iminka tusaalaan kugu sheegaya in Puntland danteeda aragta, waayo maamulkii Soomaaliya dumaya, ciidamadii Afrika waxaa ka baxaya, Afrikaankii baa ka baxaya, waxaa ka baxaysa ciidamadii Maraykanka. Ima ogta saldhigga Baledogle 10kii cisho u dambeeyey Maraykan wixii joogo oo dhan way baxayaan, Xalane iyo gawaadhidii bullet proofka baa laga raraya, wax walba laga raraya. Marka maamulkaas wuu sii dumaya. Marka meel sii dumaya ninka reer Puntland sabab uu sii taagnaada ma jirto. Marka iyaga laftigooda dantooda baa u been sheegtayoo u run sheegtayoo dee way arkeen inay cidlahan gun la dhaamay. Marka annaga laftiga waxaan war intaanu systemkaasu idinku dumin, haatan adinkoo qalinkii Soomaalinimada haysta Puntland la fadhiista. Marka adinka laftigiinu waa garan laadiye war Soomaalinimada horta halka idinka xitaa waa Puntland la fahma. Marka markaanu dad aasaynana inaad laba jabhadood baanu hayno, xagga duminta waanu ku wada soconnaa, wixii la duminayo iyo wixii la gowracayo gowraca waanu ka wada soconnaa, waa inay taa fahantaan. Laakiin siyaasadaha kale way noo kala xidhan yihin. Haddaan Laascaanood isku qabsanna waa meesheeda, laakiin markaan doonayaan qof wada aasno, madaxa qabaan ku dhaana lugaha ama na mijahan qabanayo, wax la isla yaqaanaa. Taas waa heshiis aanu ku wada soconno maal ma garanaysaa meelaha adag heshiiskaas wuu noo yaalla, ma garata. Marka wax nagu cusub maaha. Siyaasaddanna horta fahmaysaana horta dee beeshii caalamka ayaa waxyaalo badan dabada ka riixaysa. Fursadaha Geeska Afrika yaallana dee waa laga faa'iidaysanayaa, hadday noqoto tahawada, hadday noqoto tabadaha, waxaba waa fursado. Marka haddaad haysatid weel iyo dad khubaro oo ku hogaaminaya haddaad haysatid, dee inaad waad maalaysaa, waad lisaysaa. Innagu markaa fursadahaasun baanu ka faa'iidaysan, hadday tahay saldhigyo, hadday tahay mashaariic kale, hadday tahay wax kale. Marka waxaan oo dhanna maalin dhow horta midhaheeda waa la arki doonaa, ma garata? Maalin dhow midhaheeda waa la arki doonaa. Dee odaygaa Xasanna haddii arrinta uu yidhi nabadeynta waan ka gelaya, kulle waa kii nimankii Mareexaanba intuu isku dhameeyey, nimankii Ogaadeenba waa kii Mareexaanka intuu dhexdiisa isugu dhiibay shalaytaba, ma garanaysaa, Kismaaye ka degaayo ninku lahaa waan soo xidhayaa, shalayta hoos fadhiyey, weliba ninkiina 24 saacadood gudahood yidhi hore dhaaf meesheeda aadhe. Dee inaad ninka hadda adinku soo dhaweynaysaan oo sabataaj uu idinka dhiganayo oo aad leediin libaaxyaanu ku garaacaynaa, dee bal waa kaase soo dhaweeye, libaaxyadana ku garaaca. Annagoo inanka la soo daayo ee askariga qaran ahaa haddii la soo daayo waanu soo dhaweynaynaa, xaggan ku xidhan haddii inan lagu bedelayo waanu soo dhaweynaynaa. Inkastaan anagu aan ka jeclaa adinka laftigiinu si ay wax idinku kala hadhaanoo dee la wejigu waa baaskoolada Xasan, qof laysku aamini kara maaha. Eg, afalaa tacqaloon, afalaa tatafakaruun, afalaa taclamuun. Ilaahay mar walba caqligeennu la hadla. Muxuu la hadlaa? Wuxuu ku leeyahay Xasan kan marna dadka dhibaatada ka wada dhigaya, dhibaatada u geysanaya, waar ka dheeroobu. Ilaahay kule caqligaa wax ku garo. Ninkii shalayta Axmed Madoobe lahaa waa dembiile, maanta wuu la fadhiya. Kii shalayta uu ku sheegaya Siciidani maanta waa wataa, kii kale waa wataa. Markaa eg, annagu waxaan ku leenahay waar dadkana meelaha kaga dhicinoo garowadaadii ku garadaadisay reer Laascaanoodoo ee waraaqaha idiin qortay ee meel walba ee dhaawaca ee dhimashada ee wax walba idin gardaadisay, waar ha ka caga taagnina ayaan idin leenahay. Marka waxaan idin leeyahay bahashin maada reyaal fahma. Haddaa fahmi weydaanna waktiga idin fahansiin doono waktiga aadhe. Inantaan abtiga oo ahayna abti de waxaan ku yidhi kulley anigu arrintaa waan maqlay. Xasanna afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi nimanka jannaarada waa loo guurinayaa, Laascaanood baa aroos loogu dhigaya. Xasan baa afkiisa ka sheegay, anigu maaha waxa culjibay samaynay maaha abti. Xasan baa afkiisa barees intuu qabtay ayuu yidhi nimanka askarta ha loo guuriyo. Ma odhan askarta Hargeysa joogta ha loo guuriyo abti.
Ma odhan abti, ma odhan.
Ma odhan abti. Dee halkaasoo codki yaallaa waa la daari karaa miyaa ku daara abti?
Ma odhan Abti, ma odhan. Nin weynna waa tahay, ma ogtahay, ma odhan.
Abti eeg, anigu abti wax beena ma sheegaya. Madaxweynaha intuu bareys qabtay ayuu wuxuu yidhi nimanka Laascaanood ku xidhxidhan ha loo guuriyo. Ma odhan nimanka Hargeysa ku xidhxidhan U guuri ciray ma odhan.
Ma odhan.
Marka abti Dee inankaana waaba dhasheenoo kolley aniga laftigeygu waan maqlay oo qaar kaloo leh dee xaggaasoo magaaladan anigu waan deganaa jiro Laascaanood berliweyd markii ay xaaladdu xumaatay injo-oy baan ku lahaa, guri baa macal magaalada iga dhisan Laascaanood.
Ma odhan.
Intiina halkan saaran qof keliya hanti kule ma jirto. Guri baa iga dhisan 7 qola, ma garat?
Abti dee qalbadaa ku taagan dee abti, wallaahi aad bay qalbada ku taagan tahay.
Injo-oo baan ku lahaa reer Laascaanood Marka Abti wallaahi qalbadu ima taagnee, anigu wuxun baan idin leeyahay waar haddii wax idiin soo kordhaan
Inaa lilaahi waa qaracane abtigey, waa qaracan abtigey, waa qaracan.
Haddii abti wax idiin soo kordhaanna annagu kama xumin inaa.
Maamul samaysataan inuu kama xumin coljabiye ahaan, laakiin halkaa ka garaacdeen oo qofka dee wax ku tara lagama tago. Midda kale, waxaa jira xeerar aan la dhaafin.
Maya de abta, inoo soo gaabi, aniga waad iga soo dhigtay, aan kaa soo dhigay.
Waa kuu soo gaabinayaa. Inaabtidii Sahrana habarirtana lasoo qabtay. Sahra ma garato. Caaqil Maxamed Sahrana soo qabaa, waxaan leenahay soo qaba Sahrana. Markaa inaa waan kuu soo gaabinaya arrintaa. Marka laga hadlana in maadeerayaal maalinta dhow markuu odaygaasu yimaado, inkastaan wararka xogta aanan jeclayn in la sii wadaago, odaygu balaa xagga iyo carabihii baa loogu yeedhayaayo xaggaasu 7 cisho ku maqnaan.
Magacayga idhig dee. Magacayga idhig, waryaa. Khaliisi waa khaliis ku kala jira. Aniga magacayga idhig, kolba intaad turtid qolkayga turtid Maxamed, aniga magacayga idhig baa kula cod jabiyo. Aniga ma taqaanid, aniga afkaaga ila soo gelinaa, okay?
Habaryar oo inanka habaryar baa.
Don't talk to me, you fucking inaabtiya dee naagta UK naga qabadee ee maalin walba ciracayda naga qabadee.
May, waa la Hadlaynaa.
Naga qabo Cira. Muxuu ka haystaa? Ku sameeyey Cira muxuu ku sameeyey?
Waa la hadlayeen abti, waa la hadlayaa.
Haa, inaabti naagtaa xun, haddii kale Faransiiskaa lagu imanay, wallaahi bilaahi.
May, waa la hadlaynaa. Hub waa Dhamaynaynaa hawsha Sahray, hubka dhintay suldaana.
Badahaygaa ka baxda anaga naagtaas. Haa, may tigid baa soo goosanaya, especially for UK, u sheeg.
Ma istiji, way dhamaynaynaa.
Mayda inaabti horta anigu inaabti
Xaaladda Sahray deji.
Caaya maad aragtay anoo fadhiya caaya maad aragtay inaabti?
Xaaladda deji Sahray, xaaladda deji.
May, anaga Ciro anaga.
Caaqil, hablaha isu soo qabo, UK-na xagga hoose joogtaa, isu soo qabo.
May, UK, UK, UK soo qabo, wallaahi bilaahi tallahi, UK tigid baa soo goosanay, diyaar garow. Because anigu Ciro lamaba caayi karaba.
Sahray
Ciro UK maba caayi kartaba, UK Ciro maba caayi karto wallahi. Hay, waayo waxay ceeb leeyaba ma jirto. Ciro waa ninkaas saliimka, waa ninka maaragtay ilaahay cid walba ka sarraysiiyey, lamaba caayi kara Ciro wallahi. Hay, maxaa jira? Maxaa dhacay? Muxuu ku sameeyey Ciro? Ciro odayga xunee bilaalafaha, odayga xunee caynkana, maalin kastaba Ciray ku socotaa naagtaas kaalxadii.
Ma aad bay u cayday Sahray? Ma ilaa
Wallahi si lafarjaba ayuu caydaa wallahi.
Maad u tag qolkeeda, maxaad u guri weyday?
Lafjab bay u caydaa wallahi, wallahi.
Sahray, Sahray.
UK ilaa aakhiro inaga inoo tahay, inaga isfuran, wallahi waa isfuran.
Waa la hadlayaa UK, waxaan odhanaya mar dambe ha odhan jiirka bilaa lafaha baan odhanaya odayga ha ku odhanin, ma garataa?
Inaad caaqilkaba caaye.
Adeerkaa caayo, caaqilku waa adeerkaa caayo.
Ma caay, ma war waa iska daay, waa iska
Karanayo waa caayaya. Annaga isku kaaya daaya, annaga isku kaaya daaya, laakiin dadka kale yaan naga caayin.
Kamera inaad mud galman. Inaad mud gala.
Qolka dood qurux badan baa ka socotay, dhibayd baa ka socday, waa lagu kala yaacay. Dadkii maxay ka yaaceen? Dee wixii Cigaal Shiidaad ka yaacay bay ka yaaceen.
Sahri waa noocaasoo. Sahri mar hadday timaado qof bay iskaga dhegaysaayoo si boodhaa sawn. Hebel baas caankana.
Sheekadii Cigaal Shiidaad baa soo xasuustay, wixii kunka qoorta madow ka yaaceen baanu ka yaacnay. Dadkii dhibaydkii dhamaa waa lagu kala tegey.
Ah, maya, waa soo dhaweynaa. War anigu wixii haddii in aniga reerkaa ma jeceli lagu duulo oo la yidhaahdo oo lagu kibro, ma jeceli. Halkoodaasi iska joogaan, wadankooda iyo magaaladooda iyagaa iskale, xaafadooda iyagaa iskale. War adeer, Puntland iyo waxa adhigiina ka shaqaysta meeshaas ku mari lahaydeen. Ayaan leenahay cirro waxaan leenahay.
Salaam, I love you UK wallahi na.
Waan Axmed, waan ku salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow inaadeer.
Inaabti UK bay maqlaysaa? Inaabti UK xagee qabatay? Inaabti adiga waan ku jeclahay wallahi inaabti.
I love you too, inaabtaan baa ku jeclaa quruxdaydii.
Abwa soo dhawow, abaan fadhino, soo dhawow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. In adeertii saarana waan salaamayaa, inaan naxar iyo dhalinyarada kale soo dhawaada dhammaantiin. De kolley
Inaadeer soo dhawow.
Inaan roo ku salaamaya.
Anigu waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. War heedhe, ninka la yidhaha Maxamed Faaraxow, inaadeer dee hablahan meesha kuu saaran ee habeen walba dee inaad qolalka looga tuumba raacayo yaa.
Yaa looga tubaraacaya?
Haa, inantaa Sahre iyo dee Toomool iyo in la maamo oo
Deynaa loo kaaday waxa qol kale ka dhaca nala soo daro, adiguna daba bambaahan loo kaadin iyo hawsha ku soco.
Inaar hayo wax ka celi baan kuleeyahay
Anigu dadka maanaa dhalay dadka inaadeer halkan waxba kama dhicin.
Ya, maya markay
Qolkan horta dhegeysa inaan naxaro inaadeer wax walba aniga hayla imanaya.
May kulayba may markay hoostaada marayaan dee ku soco baan kuleeyahay adna ila iyaguba hablahay uga tuumba raacaan qolalkoodii.
Waxba nagama
Iyagu hoostaaday fadhiyaan ku ruqaanso.
Armulmudiga galliyo adeer iminkaan dabaqtini mid kale haddana aadna hana gelin afrina soo abwaa soo dhawow.
Soo dhow, maxaan ku soo dhawaadaa adaysa?
Waan salaamaya inaadeer farsamay, waan ku salaamayaa.
Abfili wuxuu noqday kabeer dowladda, kabeer dowladdu noqday.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waan caaqil, may maqlaysaa aniga?
Dee horta abwaan mar keliya horta eeg hadalka mar hore waa kuu sheegay. Anigu topiga dhexyaal waxna dhextaal baa waxna reasonka qolkaa usoo furay baa maad ka hadal xadhigga habeenkii hore waad ka hadashay, laakiin maanta caawa kumaad dareen. Inankina weli waa xidhan yahay. CID da la keensaday oo jeelka saldhigii waa laga soo qaaday shalay, CID ku xidhan yahay. Laakiin maanta wax wari ma jiraan. Waxa la yidhi khamiistun baa warka la helaa halkaa haddaad dad CID daba lagula tago jeelkii waa lagu booqanaya, laakiin halkan show dadkaba lama arka ee khamiistaa loo qabtaa qofka.
Waa sax.
Caaqil horta Gaboose maxaa lagu xidhay?
Waxay jirtay caaqil.
Bal naga dibagee, abdhayn daga dhig, maxaa lagu xidhay Gaboose?
Kibir Kibir baa lagu xidha.
Inay yaro TikTok iska jooga weliba mujaahid oo ciro usoo dagaalamay buu ahaa, maxay ku xidheen?
Abwaankayagii buu ahaa. Midda kale wuxuu ahaa afqani buu ahaa. Waxa allaala waxa TikTok jooga Garxaj isagaa af Soomaaliga isagaa baray, isagaa gabayada baray, leadership baa hogaamiyo. Wallaahi inta dhalinyaru hogaamiyo ee TikToka joogta inaanu hogaaminka meesha haysta ka dhukurana meesha haysta ee dhukurka weeye.
Sharmaaka Saalax TikTok buu ahaa,
Wallahi inaanu intuu ninkaasi reerka u taray inaanu u tarin kama xalaayad xubno dhukurana meesha keensanay muusoo dhukuran baan keensanay meesha.
War ma Horta caaqil waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hawshaa waxa weeyaan Gaboose goorteeda iyo goobteedii waan ka hadlay. Intii markaa ku habbooneed baan sheegay.
Dhuuma badan oo adna waa lagu xidhayaa, diyaar garow dee wadankii markaa.
Waa kee abwaanka? Waa kaa.
Waa gabigu sameeyey.
Inaar markaa waxa weeyaan horta dee waynu ka hadalnay arrintaa Gaboose. Fariintaasina siday tahay dee way u gaadhay. Anigu falcelintii aan helay waxay ka yeelayaan ayaga yaqaan. Kolley iyo kolleybana dee wuu og yahay Cabdiraxmaan Ciro ciddu ku dhisan yahay iyo halkuu ku tiirsan yahay wuu garanaya. Caqligiisu intaa kama yara.
Dee abwaan laakiin Inaad maqashay mooyaane Cabdiraxmaan Ciro waxaa la yidhi qolada gaanka ka sokaysa halisaba.
Ilaahay u naxariisto. Dee Ilaahay u naxariisto, waaba kuu soo waday Siyaad Barre ayaa waxa la yidhi
$100 haddaad bixisin baa lagu tusayaa Ciro lagu sii daynaya.
May Maxamed, horta way iska dhacdaa waxaasi eg, way dhacdaa. Sistemyadana waxaasi way ku dhacaan. Waaba kuu soo waday Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, ayaa beri la weydiiyey, ka warran baa la yidhi, adigu markaad hadashaba wax wanaagsan baad ka hadashaa, horumar baad ka hadashaa, bulshadaadina waxa weeyaan fariimo aan kuwanaad sheegaysa ahayn baa gaadhe, see wax u jiraan? Marka wuxuu yidhi aniga dadkayga waraabayaal baa nagu dhex jira. Fariintaa horena odayga waynugu sheegnay, imkana waa u sheegaynaaye, waraabayaasha ka sokeeya odayga ujeedkoodu uu yahay inay kala dilaan isaga iyo meeshii Magaranaysa uu ku tiirsan iyo shacabkiisa iyo bulshadii uu ku tiirsanaa.
Iyo shacabkiisa.
Absolutely, waxaan uu sheegaynaa oniga qolka masitaatada ku qaban jirtay.
Meesha masitaad baad ku qaban jirtay nin berigii hore.
Islaamaha qurumaha watan baa soo dooranaya, sii daa.
Maxaa lagu
Aniga joognay.
Ma adigu saare, adigu raggaad ku jirtaa saare, islaamaynu ka hadli. Allah Allah, saare waa madax Ilaahay.
Walaahi sii daa.
War laakiin new.
War iminka waxaa soo qaadanaya tusbax dheer, timo raabaana waa samaysanaya, dabatan foox baa shidaya, wax kale ma jiraan.
War markaa Wallahi bila bilaa fuux waaba ku buuxdaa meeshiiba dad wareedhe. Horta marka waxa weeyaan inagu Maxamedow, waxa weeyaan odayga ma waynu colaadinaynaa mise waynu toosinaynaa? Horta ila waa qodob meesha yaallo isweydiinaya.
Ilo Horta qodobka dadku dee qofba dhinac buu ka arkaya. Qof way u sallaxan tahay, isagu kelmad buu ka ordayaa ah oo dadkay u sallaxan tahay. Waxaa ka mid a dadka kelmadda qaba ah, mar haddaan mar uun madaxweyne noqonnay waxba nagama gelin. Kelmaddii ahayd car mar haddaanu been ka dhigin, dad baa kelmaddaasi sitaa. Anagu laakiin anigu dadkaa ma ihi, laakiin anigu dadkaa ma ihi. Reer Sheekh Isxaaq halkaa soo maray, niman kalsooni ku jira, waxay didayaan iyo waxay yeelayaan iyagu midhkaa leh oo la odhanahayn cer miyo hore umay jirin, mana maqal. Siilaanyo $1000 baa lagu arkaya, Muusena $1000 baa lagu arkaya, lama odhan jiro, mamnuuc ba waxyaabaha. Mar baan Ilaahay ga keenay odaygu shaah buu karin jiray, diblomaasiba mu ahay, mar baan idhiye.
Maxaa tiri? Shaah buu karin jire?
Haa.